Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Soo dhawaada baan leeyahay. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, qof kastaba xilligay ku tahayba waxaan ku leeyahay soo dhawow. Arrimo badan baan ka yar hadli karaa oo qosol aan maanta o dhan rafanayeyba. Qodobka koowaad, waryaadhahan Garxaajisow muxuu yihi? Dalka sixir baanu ku qabsanay oo ina Gaabishu Abukar loogaabaa uma daba sirxay. Wallaahi iyo bilaahi waan qosla. Oo Garxaajisow, haddaad sixirka taqaaniin, maxaa baasha hore ugu qabsan weyde? Maxaa reeraa ka baryeyseen? Maxaa lacagtu idinka baxaysay? Wallaahi ninkii Liibaana abtagoo ahaa, anuma garayn khalkhalayan kale. Liibaan dee wuxuu dadka wuxuu daraad ku lahaa 7 sannadood baana seexan oonu soo jeeday oonu halgamay saan kursiga cisho ku saar lahaa. Maantana wuxuu nagu yidhi sixir buu ku fuulay. Dee marka abti keenu qaadanaa bal, iyaba waa amuur, iyaba waa cibaaro, oo markaa reer kasta oo codeynaya abti maa la sirxay. Waxaad noogu sheekeynaysaa war Liibaan, baashu meel xun bay kaa gaadhay. Anaa abti kuu sheegaya, dariiqii qodaxda lahaa ee kuu sheegay kuri ka joog baad weli kusii socotaa. Ilaahay alla wanaagsanayd, alla Liibaano wanaagsanayd. Markii hablaa Garxajsidaa ku sideen ee lacagta Wadani loo diro iyo lacagta Liibaan loo diraa isleekaan jirtay. Waayaan daro maad ilowda abti hablihii Garxajisay boqol boqolka kun ee doolar hal habeen kugu soo dirayay. Maad ilowda abti hablihii sharafta lahaa ee maalin walba diyaaradda ku karanayay, ord Australia tag, Switzerland tag, maxay kala tag. Abti miyaad wax weligaaba qof waxba xeerin? War Liibaan abti, maxaa kaasi imika? Miyaa lagu soo falay? Wax noo sheeg, maxaa lagu soo cabsiiyey? Waxyaaba badan baan caawa halkan ka hadlay. Horta Liibaan hadday jeerta wuxuu idhahdaa cirarkii saaran. Horta Liibaan xisbiga Wadani kama mid ahayn, golihiisa dhexna kama mid ahayn, xubnihiisa xisbiga Wadanina kama mid ahayn, kuwa la dhana kama mid ahayn. Baasha runteena ku wada hadlaynaa. Xisbiga Wadani gole wuxuu leeyahay guddi fulnimad buu leeyahay, dal kastana guddi buu ku leeyahay. Midna Liibaan kama tirsanayn. Liibaan waa shaksi beeshiisa u hadli jiray, Garxajis baad u hadli jirtay, waa sax. Tolkaana way ku taageersanaayeen. Laba lacageeyo bay Garxajis ururin jireeno, midna Liibaan baa lagu shubi jirayo hablaha Garxajis baa ku shubi jiray, midna Wadani baa ayaa xafiiskiisa iyo akoonkiisa lagu shubi jiray. Marka weli ma aragteen Liibaan oo lacagtaa dadka ka ururiya $10,000 cisho ku deeqay? Weligii maa dhicin. Maantana abtiga wuxuu leeyahay sixir buu Garxajis ku qabsaday. Oo Garxajsidaa maxay lacagta uga baxaysay? Wallaahi waan qoslay, waan qoslay. Soo adigii Liibaan abti nagu lahaa 7 sanaan seexanba. Markaa waxaan leeyahay Liibaan abti weli waddo qodaxdaad ku socotaa. Hablaha Garxajis kumay kala hadhin, hablihii qalbadaa wada jaban, mid waliba dhabankee gacanta isku haysaa. Maanta taageero waxaad eegisay dadkii Wadani kasoo horjeeday ayaa maanta taageero ku noqday. Marka abti waxaan ku leeyahay anigu waddada qodaxda leh horaan ku yiri clip baan soo duba, waxaan ku abti wadda qodaxdaad sii socotaay ka joog. Abti weli waad kusii socotaa, weli waad kusii socotaa. Garxajis Liibaan oo anaa kuu sheegay, Garxajis madaxweyne dina madaxweyne waa haystaa. Ma dhacayso qof madax Ciro ka hooseeya oo Garxajis u talin kara. Baashan iyo runtan iskuma sheegay. Liibaan adi waxaa taaganta Garxajis anu aan taliyo, Cirana aan u taliyo. Bani taasina waxaa horta eeg baasha halkan iska qaato waa intaasun. Liibaan wuxuu leeyahay xukuumadda aan u taliyo, dee taasi abti ma dhacayso. Ciro wuxuu u dhaartay 6 milyan oo reer Somaliland.
Inta kuyimi kuma odhan Liibaano iyo olole, laakiin adigu hawshaada iyo dantaada gaara ayaa wadatay. Lacag gaara oo xisbiga ta la midkaa ayaa lagu ururin jiray, oo lacag ta wadani loo diro iyo ta Garxajis ku ururiyaan way isleekaan jirtay. Dadkii hantidan ogay ku ururin jiray. Anu berigaan Ingiriiska waanigi beri ku idhi, war lacagta maxaa Liibaan u diraysaan? Xisbiga Wadani u dira. Lexjeclayga ahayd Wadani baan rabay in loo diro. Lacagtaas meel ay ku baxaysa lama garanahay. Meel allaale Liibaanow hablaa Garxajis maa habeen kasta $100,000 baad ka qaadaysay. Meel allaala meel ay ku baxday lacagtaasi bal ummadda u sheeg, ma jirto. Meel gaaray adiga kugu dhacday. Marka horta waxa weye abti, waxaad ka hadlaysa aduu ka hadlay Gacan Libaax baan arkayey. Horaan kugu sheego dee buurta Gacan Libaax Kulmiye oo dhanba wuxuu odhan jiray Ciraa ka dambeeya, Wadani baa buurta dadka saaray baa la odhan jiray. Horta intii la odhan jiray umad abti tiri, maxaa tiri? Gooja Cadde baanu soo basaasi jirnay. Dee Kulmiyaba intaa uu Garxajis uu ku odhan jiray. Waa intii un abti, horena waan ku sheegay, waa intii umaad odhanaysaa. Intii aan kulahaa ka joogo umaad tidhina. Guddida Garxajis waa sida guddida Garxajis aniga waxba igama gelin, waa guddidaad daba socotay. Laakiin inaan kaantagoo ahay, Ilaahay horta abti qalbiga ha kuu soo wanaajiyo, Ilaahayna dariiqa saxda ha kugu soo hadeeyo, Ilaahayna tolkaa wanaagay kuu galeen ha ku tuso. Wax kasta oo dhaca maanta Liibaano waxaad xeerin kari weyd halkii Garxajis kaa taagnaayeen. Haddaad raggii xeerin kari weyday, hablihii Garxajis ee sharafta badnaa iyana waad xeerin kari weyday halkay kuu taagnaayeen. Inanta Garxajisee Liibaan lagu soo qaadaa, wallaahi bilaahi tala haddii midi haysa ku gelinaysa wax. Bal maanta maxaad abti xeerisay? Maanta wadigaa sii socdeele gabdoon kala guraya, meel kala dhaaf, Abakar Muuse kala guraya. Waadigaa gobolkii Gaaroodi Ciraa hortaagan leh, ina Mooga Ciraa hortaagan baad leedahay, Abakar loogaa hortaagan. Cabdikariin Axmed Moogana shaambadda ka daa, Somaliland oo dhammaa jecel, waa maayarkayagii isagana waad shaambadisaa, weliba dhiiqaad rabta inaad cagaa u geliso. Waxaan ku leeyahay Liibaanow, waxaan aada ugu qoslaa raggii youtuberka ahaa ay iska soo horjeedeen. Nin waliba kilibadaadiiba soo qaata, nin waliba wuxuu kuu leeyahay Shams walaal waan kaa qaaday Shamsiwa. Nin waliba wuxuu ku leeyahay Liibaano, bal hadalkaagii shalay iyo ka maanta dhegeyso. Waridaad waa adiga dhegeysanayay, muxuu ku leeyahay? Waa raggii aada xukuumaddii hore waridaad u taageeri jiray, maanta laakiin muxuu ku yidhi? War saadiga nagu lahaa G36 baan ahay oo Garxajis baan ahay, saadigan guddida caayay, saadigan Garxajis kala guray. Horta saasaa lagaaga ruwaadsanaya haddaad abti caqli leedahay. Maanta saasaa lagaaga ruwaadsanaya. Maanta shaksi baa tahay. Garxajis baa Xamar doonayay, Garxajis baa Gooja Cadda galay, Garxajis baa buurta galay iyo xildhibaanaha wax geyn jiray. Xukuumaddii dhammeyd ee Muuse Biixi iyo wixii taageeri jiray intaa way ku odhan jireen. Wasiiro dhan iyo madaxweynaha halkaa isa soo taagi jiray. Marka abti anu waan kula talinaya, anu hagu qaadanaya Garxajis ku doodayo, uma doodayo, adigaan kaa naxaya. Habar wadaag baynu hoo laba isku qoysaana dhalay, isku jufo ah, oo Cabdi Axmed aynu kasoo wada jeednaa, oo Xuseen Samana ah, oo Samano Cabdalla ah aynu kasoo wada jeednaa. Habar wadaag waxaan ku leeyahay ka joog Liibaano, maalin kalaad arki doontaa, maanta ka joog. Horta imika waxaad la hadhay ma jirto saacaddan. Horta waxaad la hadhaybaa iminka waxaan ku dhaha maalintii horaan ku ka joog wadda qodax badan. Intii Kulmiya odhan jirayna waa tidhi. Iminkana waxaad maraysaa sixir baan meesha ku qabsanay. Oo abta saadigi lahaa 7 sanaan soo halgamayay. Haddii Garxajis sixir ku qabsaday, lacagtaba maxaa loo bixinaya? Qof kasta intuu dhabarka u seexdo ma sixirka yar ina Gaabush inoogu qabtaba. Jaamac Gaabush hadduu sixirkan inoo hayayba, maxaaba laga wareeraya Garxajis? Maxaa tolkayga ka wareeraysa mataanka yagiyow? Maxaa lacagta baas ka bixinayseene? Doorasho kasta waxaa kaga baxaya 20 milyan oo doolare.
Liibaano, maxaa 7da sanaad u soo jeeday? Bal ma ummad bilaa caqligeed wuxuu sheegaysaa? Liibaano, maanta waxaan ku leeyahay weli 30% baad weli dadkii haysataa, 70 way kaa tegeen. War 30kaasi weyna kaa tegin, maad ka joogi? Abti ka joog oo habarowdaa ka joog. Odayaal badan baa kugu yimid Hargeysa. Odayaashii kugu yimid midna maad ixtiraamin. Aniga halkaa habartee waxay ka sheegtay markay baraha bulshada hooyadaa soo fadhiisatay, waxay tahay 40 nin oo Garxasaa noo yimid. Liibaano, midna maad maqal welina. Abtiha meel qaldan baad sii socotaa. Oo kaala imanka masixirka ma maxaa ahayd qoladii? Maxaa ii sheeg qoladii noo sheega nafta nagaa, qoladaas sixirka nafta nagaa baa yaqaanee. Ma Oromadii baa idinkana idin timid nafta nagaa? Abakor loogi Oromadu ismay soo gaari jirin. Waxaa tii Cabdi Jaamac Gaabuuf baa waddankaba saxay. Maxaa tidhi? Xafiisyadii Kulmiye waa laga sii yaacayey. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ummad baa tabac gelisay Ciro iyo xisbiga Wadani. Dad baa Liibaanu tabac geliyey. Adu maanta waxaad qortay inuu sixir ku qabsaday, adu waxba maad olayn. Markaa dad baa haddaba tabac geliyey, naftoodii iyo maalkoodiina u huray. Beelaha Somaliland oo dhan gobol kasta isbedel doon buu ahaa, meel sirxay gobol kasta. Marka waxaan ku leeyahay, wallaahi bilahi waan yaabana. Doorasho dambana Garxajis dee sixra na sixra saa ku dhantee. Waan yaabay. Maxaa tiri? Shan xildhibaan baa rasaasta geen jiray Gooja Cadde, maxaa geen jiray Gacan Libaax? Dee intaa Kulmiya baa odhan jiray. Maxaa tiri? Gooja Cadde intii basaasi jirtay ee dagaalka u fuday sida Gooja Cadde la qabsado Garxajis bay ahaa. Miyow dee dadku bilaa caqli maahee. 9 nin sarkaal baa ku dhintay intii Gooja Cadde dagaaladu ka socdeen. Sideed baa ku dhintay ninkii karnawalkii halkii ku dhintay meeshan la dhahdo Buqdharkayn. Haddii Garxajis soo basaaseen, maxay saraakiishoodu u dhimanaysay? Maanta 30 nin iyo toddoba, aduu 47 nin oo Garxajisaa xidhan oo maanta ku xidhan jeelka Lascaanood. Samaroon dhowr iyo 20 nin baa ka xidhan. Hadday labada reer basaasiin ahaayeen, maxaa loo soo deyn waayey? Ee kuwii ay u basaasayeen Gooja Cadde u fudeen maxaa u soo deyn waayeen? Dadku maaha bilaa caqli, marku doqma maaha. Waa intii dadka mucaaradkaa isku turtuuray. Waa shaashada garaacaba. Maxaa way taagan tahay? Bal garaaca shaashada. Marka waxa weeye weligee ma maqal Garxajis iyo Arab iyo waxbay sirxaan. Nolosheeda inaan maqal baa wallahi. Ninkigaas maantaan 50 jirkii gala, ninkaygaa 50 jirka maanta noqda inaan maqal baa wallahi bilahi tallaahi. War maxaa tiri sultan? War waan ceebeeyeyba iminka Arab iyo Ciidagala damba waxa iska dhaleen dhan waan iska ilaalinaya. Liibaan ba halkaanaana dhigay. Waxaan odhan jirnay Ciidagale iyo Arab ragga ugu cawaamsanay waa ragga labadaa reer iska dhaleen. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan odhan Liibaan baa abtiutiin. Ciidagale iyo Arabku Liibaan ba dhaleen baana leeyahay. Halkaa ceeb baa nooga soo kordhay, sixirkaasi hoos buu dhacay. Liibaan abti waxaasaa nabaday. Ninka Ciidagale iyo Arabku iska dhaleen macal maba calaacali jirin, axna ma odhan jirin. Oo wallahi de ciidankii Koodbuur, Oday iyo Amare iyo nimankaas dee Arabku dhaleen. Ninkii la odhan jiray Fatoosh iyo waa raggii Arabku dhaleen. Koodbuur raggii ugu cawaansanaa bay ahaayeen. Ax may odhan jirin, 100 nin bay u dhigmi jireen. Meesha hata meesha waad nagu qaribtay, meesha waad nagu qaribtay Liibaano, meesha waad nagu qaribtay. Midda kale, raggii soo halgamay ee Wadani ama raggii dabaraha bulshada kusoo wada halgamaynin, imanka halkaa waxaa joognaa Baabulaha iyo Caaqil Mahdi Muha Mahad, waa raggii aada u soo halgamayay. Injineerka nin Habar Jeclahoo isna Maraykan jooga, waa raggii aada u soo halgamayay baa ay ahaayeen ee wadan Maraykan degan. Weliba La eryan jiray Habar Jeclo dhan baa xil la eryan jirtay. Raggii soo halgamay buu xilka ahaa berigii Siiraanyo ayuu halganka soo bilaabay ninkaas. Waa raggi waa kuwa halkaa sharafta la wada taagan. Rag badan oo la xidhxidhay oo aan ah odhan baa jira. Iminka Hargeysa waxaa jooga ninka ugu dambeeye la xidhay waxaa xukuumadda loo xidhay Ismaac Cumar Dool. Tadhasaa jooga, Mawlid Qaraa jooga, Abaanbaashaa jooga, Cabdilqaadir baa jooga, waxaa jooga Cabdiraxmaan Sheekh Doon ayaa jooga. Waa ragga iminka inta Hargeysa joogta raggii xabsiga loo soo dhigay. Waxaa jooga, maxaan ku dhahdaa, dee Khadar laftiisaa loo soo xidhay. Waxaa loo soo xidhay xildhibaan Barkhad Batuun. Waa raggii lasoo wada xidhay raggaasi. Mid axle ma jiro. Marka waxa weeye war caqlimada, war caqli xumo kumaanaan dhaline. Nimala xaggii tolo meel ko nagada xaggaa reera gelmayne. War waxaan leeyahay ninkaa Liibaan wataa laygu caayo laleeyahay caqli xumada idinkaa ku dhalay. War kumaanaan dhalin. Ciidagalo waxaan u dhalnaa rag 100 kala baxa. Ninkaan Ciidagalo u dhalnaa 100 nin buu la dagaalamaa. Awaaroo dhan ninkii laga waashay Giraan, Giraan haddaad maqsho waa ninka Awaaro laga waashay. Raggaasoo midhan baan Ciidagalo u dhali jiray. Marka waxaan leeyahay Liibaan oo abtii taageerayaasha 20% baa kugu hadhay hadda. 20kaasna ha sii deyni, intii horena soo cesho, ummaddana raali geli, istakfurnaana dheh. Aan wax kule abti, ummadda raali geli, tolkaana raali geli, xukuumaddana raali geli. Anu intaasaan ku leeyahay. Maanta haddaad hadashay, haddaan hadlinba, Cira kursiga waa ku fadhiya. Haddii warkayga ah, haddaad maanta Ciri aan weligeyba xagxagto, ninku hadduu kursi ku fadhista cid waxba kama qaato, waa ku fadhiyaa kursigii. Marka waxaan leeyahay Liibaanow, 7 5 sano oo dambena mucaarid ma noqon karaysid oo kursigii kuma fadhiyi karaysid. Ciddii ku saboodaysa ee ku garab taagneed beesha Garxajis bay ahayd. Maanta markaad ka hor timaado, intay dadka kale ku wadayaan baad umalinaysaa habriga? Intay ku wadayaan ama abti dadka kale intay maanta ku wadi karaan? Wax yar oo aan naf lahayn baa lagu wadi karaa. War ma maqlaysaan? War haaya maya soo qora, war haaya may wax soo qora. Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Haa Migiste, haa Migistana waa loo xidhay, waa run. Mubaarak, Mubaarak, ninkii reer Xasan Ciise saaxiibkay. Ha qoladii Wadani Kulmiye aada u rifarisay ee taayirka la mariyey iyo waxay leeyihin sixirku waa dhab. Yaa idin sirxay? Yaa idin sirxay? Kulmiye waxaa ku leeyihin reer Kulmiyow iyo mucaaridkiyow, Liibaan ayaama sacabka u tumo. Haas Liibaan baa sixirkii sheegay. Liibaan xagguu joogay? Ingiriiskaabuu joogay, isaga Hargeysa war ka hayay wixii ka dhacayay. Marka waxaan leeyahay in yar sacabka kolley Liibaan in yar bay kuu tumi doonaan. Marka aada iyo aad baan idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynayaa. Ballankeenuna waxa weeyaan nin kasta oo xukuumaddii mucaarid haddaynu ahay, nin kasta xukuumaddeeni kasoo horjeestada, waynu gaadhnay guusheenii. Madaxweyneheenii baa ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal baa ah madaxweyne. Qof kasta oo kasoo horjeesta oo mucaarid ahaa inala mabda maaha. Qof kastooba falowda kala noqo, taageeradii kala noqo, ha u joojin. Saasaynu isku ogni. Aada iyo aadna waan idiin salaamay.